Columbus waxaa ka furmay ciyaaraha xagaaga oo ah kuwo sanad walba lagu qabto Ohio. Inta badan ciyaartoyda ayaa ka kala yimaada gobolada Mareykanka, Kanada iyo qeybo Yurub kamid a. Columbus Indoor Soccer Cup waxaa la qabanayaa sanadkii 21aad, waxaana soo abaabulaha iskuna xilqaamaha dhalinyaro Soomaaliyeed oo muddo dheer iskood ayagu u shaqeynayay. Waxay isku keenaan xidigaha Soomaalida America si loo maamuuso loona muujiyo awoodda sports ee jiilasha ku barbaaray qurbaha. Muddadii ay socdeen ciyaarahan waxay soo mareen heerar la mahadiyey oo dhalinyaradii ciyaarahani laga soo xushay ayaa u ciyaaray kooxo caalami ah. Sanadkan xiriirka kubadda cagta Soomaaliya ayaa goobjoog ka ahaa, waxaana munaasabada furitaanka ka hadlay wakiilka xiriirka kubadda cagta ee Waqooyiga America, Maxamed Cabdi Ibraahim.
Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo Bashiir Geele iyo tiimkiisa koobkan quruxda badan leh ee muddada soo socday, 21 sano jirsaday, ay soo wadeen intaas muddada dhan. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo, aan waa mahadsantihiin. Waxaa sidoo kale rabaa inaan la hadlo playerada ka kala imaaday stateyada kala duwan. Waxaa rabaa inaan dhaho waqtiyaa soo bixiseen, shaqadiini iyo waxbarashadiini iyo ehelkiina kasoo tagteen. Marka waxaan rajeynayaa inaad soo bandhigi doontiin kubad lagu farxo, dhammaan taageerayaasha meesha imaaday ay ku farxaan inaad soo bandhigi doontiin hadduu Ilaah yidhaahdo. Waa joogaa, laga yaabay inaa ciyaartooy meeshaan dheelayso inay qaranka aadi doonaan, ayna matali doonaan hadduu Ilaah yidhaahdo.
Sanadkii 21aad oo magaaladan iskugu nimaano, insha Allah waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa sida quruxda badan oo iskugu nimaanay annagoo intaan ka caafimaad qabnana Ilaahay insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo inaan meeshan ku kala tagno.
Maanta waad ogtihiin duruufta ugu adag oo na haysata annaga marka laga hadlayo North America ama qurbaha marka la joogo waa dhallinyarada iyo culayska wajahayaan way. Marka cayaarahana waxaa loogu talagalay isdhexgal iyo dhallinyaradu intay meelo kale ku mashquuli lahaayeen inay mashquulkoodii inay iyagu isbartaan oo ay isbooqdaan oo ay stateska kaleeto aydaan, qolaba qolada kaleeto ay booqato, inay ka faa'iidaan halkan.
I want to wish everybody good luck today. Good luck this weekend. I'm excited to see a lot of good playing. I'm glad to see the new generation of players, and we'll see you guys this weekend.
Just want to say what an honor it is to be here again. I'm glad you guys finally got back going every year. COVID kind of screwed things up, but we're very happy to be back. It's an honor, and good luck to everyone.
Sanadkan waxaan hogaaminayaa, Ilaah hadduu yidhaahdo, dhallinyarada yaryarka ah oo ka yaryar 14 jirka. Waxaa nooga imaanayo San Diego Liibaan iyo groupkiisa, Ilaah hadduu yidhaahdo. Waa sanadkii koowaad aan qaban doono, Ilaah hadduu yidhahdo. Waxyaalo badan aan isbedeli doono sanado soo socdo. Da'da waa yareyn doonaa, laba division aan ka dhigi doonaa, Ilaah hadduu yidhaahdo, U10, U12 iyo 13. Sharciyadana waa bedeli doonaa, Ilaah hadduu yidhaahdo, professional aan ka dhigaynaa.
Hal midaan rabaa inaan meeshan ka saxo. 21 sano si toosaan u qabanaynay. Pandemicgaa soo galay, annaga maana joojin, tabarta iyo farsamadaa joojisa, Ilaahay amarkiisa. Marka halkaas waxaa kaca 26 inay weli socoto. Marka halkaas meeshaas waaye. Waa mahadsantihiin. Walaalkay guddoomiyahana waxaa u sheegaynaa garoonkan ciyaartooydii ka soo baxday international Soomaaliya waa ka qayb galeen. Haddaa xasuusatid, Cumaari iyo waxay ka mid ahayn reer Columbus ay ahayn, product of Columbus ay ahaayeen.
Waxaa haysaan markaa is iraahdo coachingka iyo waxaas iyo howl badanaa haysaan, laakiin markaa idinka idin arko waxayga waxba ma aha. Insha Allah howl fiican anoo haysaan, garabkiina Ilaaha galo, anna mar waliba idin garab taagannaha, insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Magacayga Shukri waay. Waxaad kusoo dhaweynaa Spring Cupka oo lagu qabanayo magaalada Columbus, Ohio. Dhammaantiina intii oo marti ah waxaa idin leenaha soo dhawaada magaaladeena, kusoo dhawaada insha Allah gacmo furan.
Deeqasona, Warbaahinta Qaranka, Columbus, Ohio.